Inaan inaga bogto xanuunkan qabo aidiska igu duceeya waa la yidhaah.
Ma garanaysaa sababta adduunkan lagaga liibaanayo waa qur-aankaa ood ma garanaysaa xifdidi ama qur-aankaa ood baratid.
إن الذين أجرموا كانوا من الذين آمنوا يضحكون وإذا مروا بهم يتغامسون.
Inkastoo dee dhalinyartu waa iska howlo badantay, laakiin qur-aanka inagu filan dee imika suurado aad u badan saa u sii haya ma jirto.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Qur-aanka Kariimka ood kala socotaan Saab TV. Barnaamijkan waxaa nagala qayb qaata shacabka ku dhaqan magaalada Hargeysa, kuwaasi oonu u samayno xasuus celin aanu dib ugu xasuusinayno Qur-aanka Kariimka ah, halka qaarkoodna ay nagu maqashiiyaan codkooda. Ugu horreyn kusoo dhawaalaal Saab TV, adoo ku bilaabay magacaaga.
Walaal, waan dhowahay. Magacaygu waa Xuseen Aadan Absiye.
Xuseen Aadanow, su-aasha ku weydiinaya waxay tahay, wakhtigii aad yaray jaanis ma heshay inaad barato Qur-aanka Kariimka?
Walaal, haa, waan u helo. Aabbaa ka shaqaynaya quraan xafid ahaoo ma garanaysaa madrasad lahaoo meeshaan kala shaqaynaya, madrasaddan kala shaqaynaya qur-aanka ah. Si fiican baan u bartay qur-aanka.
Markaa 30-ka jis baa xifdisantahay?
30-ka jis ma xifsanida, insha Allah waa isku daya inaan xafido.
Maasha Allah.
Jira insha Allah.
Nolol aad baa mahadsan tahay. Codkaaga ma nagu mashin kartaa aayado ka mid a Qur-aanka Kariimka?
Haa. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إنا فتحنا لك فتحا مبينا ليغفر لك الله ما تقدم من ذنبك وما تأخر ويتم نعمته عليك ويهديك صراطا مستقيما وينصرك الله نصرا عزيزا. هو الذي أنزل السكينة في قلوب المؤمنين ليزدادوا إيمانا مع إيمانهم ولله جنود السماوات والأرض وكان الله عليما حكيما. صدق الله العظيم.
صدق الله العظيم. ما شاء الله، جزاك الله خير. Walaal, ugu dambeyntii fariintaad u dirayso dhalinyarada Qur-aanka Kariimka xifdiyey ama kuwa imika barashadiisa ku jira maxay noqonaysaa?
Walaal, xifdiya baan odhan lahaa, waayo ma garanaysaa sababta adduunkan lagaga liibaanayo waa qur-aankaa ood ma garanaysaa xifdidi ama qur-aankaa ood baratid ood culumtiisa kalena baratid ood cilmi u yeelato wax kastoo diiniya, insha Allah way ku anfacaysaa aakhiriya adduunkaba. Marka waxaan odhan lahaa dhallinyarta ama kuwa soo koraya ama kuwa waaweynka, waxaan odhan lahaa diinta haysta.
Maasha Allah, aad baa mahadsantahay.
Waad mahadsantahay walaal, waan ku salaamay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, ugu horreyn kusoo dhow Saab TV, adoo ku bilaabay magacaaga.
Waan dhowahay walaal, magacaygu waa Cabdiwaasac oo hadda Herar ka imiday, magaalada Herar ayaan deganay hadda.
Cabdiwaasacow, waqti ma u heshay ama jaanis ma u heshay inaad barato Qur-aanka Kariimka?
Haa, waqti hore ilaa 5 sano 6 sano aan dhiganayay qur-aanka. Ugu dambeyn insha Allah Ilaah idankii waan ku guulaystay, haddana xifdintiisaan ku jiraa.
Xifdintiisa wadaa. Markaa ma naqashin kartaa aayado ka mid a Qur-aan Kariim? Codkaaga ma naqashin kartaa?
Nacam, insha Allah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد.
Maasha Allah, jazaaka Allahu khayr. Ugu dambeyntii walaal, dhalinyarada Qur-aanka xifdintiisa ku jirta ama kuwa iyagu bartay ee 30-ka jisba dhameeyey fariintaa u diraysaa maxay tahay?
Fariintaanu diray waxay tahay, walaalayaal, qur-aanku waa mucjis, xifdintiisa inaan la sii dayn oo lagu celceliyo. Qur-aanku waxa weeye wuxuu u baahan yahay ku celcelin badan iyo in aad iyo aad loogu celiyo. Annaguna aan ku jirna insha Allah xifdinta, Ilahna waan ka rajaynaa inuu Ilahay noo jamciyo insha Allah maca alqiraa'ati insha Allah.
Jazaaka Allah khayr, aad baa mahadsantahay.
Ayo, insha Allah, inigana waan islaamay.
Ugu horreyn kusoo dhow walaal, diyaar u tahay? Ugu horreyn kusoo dhow walaal Saab TV, adoo ku bilaabay magacaaga.
Waan ku dhawaa walaal, waa mahadsantahay. Magacaygu waa Mucaad Xasan Axmed, waxaana ka yimiday maamulka magaalada Jigjiga.
Mucaadow, fursad ma heshay inaad barato Qur-aanka Kariimka?
Haa, alxamdulilah, waa helay waana bartay.
Waa dhamaysay Qur-aanka? Intee laga xifdi ku haysaa?
Xifdi ilaa iyo 10.
Markaa waqti ma gelisaayo, waqti ma siisaa Qur-aanka?
Haa, waa siiya.
Codkaaga ma nu mashin kartaa aayado ka mid a Qur-aanka Kariimka?
Haa. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس.
Walaal, ugu dambayntii fariintaa u dirayso dhalinyarada Qur-aanka Kariimka xifdiyey ama kuwa imika barashadiisa ku dhex jira maxay noqonaysaa?
Waxaan odhan lahaa Maxaa yeelay horta qur-aankood xifdideed waa adoo mugdi ku jiro iftiin galay. Marka waxaan odhan lahaa dadaala, intii wadayna Allah barakeeyo, intaan ku jirina xaggaa kasii wadan insha Allah.
Jasaaka Allah khayr, aad baa mahadsantahay walaal.
Adaa mudan.
Ugu horreyn kusoo dhawaa Saab TV adoo ku bilaabay magacaaga.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waxaa la yidhaahdaa Fatxi Macalin Yuusuf. Waxaan ka soo jeedaa Etoobiya, gaar ahaan counsilka Qabri Bayax.
Fadxiyow, waqtigii aad yarayd fursad ma heshay inaad barato Qur-aan Kariimka?
Nacam, qur-aanka waan bartay. Aabbahay baa Allahu raxmee qur-aanka i baray, masha Allah.
Ilaa xayd gaadhay?
Qur-aanka waan dhameeyey. Xifdi maanta kuma hayo, laakiin kol baan inta xamamiyaha ka hoose xifdi ku hayay.
Waqti ma siisaa qur-aanka markaasoo markaad fursad hesho waqtiga ugu badan qur-aanka ma gelisa mar haddaad dhammaysay?
Haa, biqadri daaqati.
Marka inta ugu badan mar haddaad qur-aanka dhammaysay waqti ma gelisaayo xifdintiisa waqti ma siisaa?
Kolley wixii Ilaahay iga karsiiyo waan isku dayaa, waan isku dayaa.
Codkaaga walaal magu mashin kartaa aayado ka mid a Qur-aan Kariimka?
Haa, waan sheegi karaa. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. صدق الله العظيم.
Jasaaka Allahu khayr. Ugu dambayntii walaal, fariintaad u dirayso dhallinyarada qur-aanka barashiisa ku jira ama sida kuwaagoo kala dhameeyey maxay noqonaysaa?
Kulley waxaan ku dadaalayaa dadka dhammaanba, caam ahaan muslimiinta, waxaan leeyahay qur-aanka horta kariimka lagu dadaalo waa dhaxalkeenna muhimka ah ee rasmiga ahee loo aayi doono waa isaga. Waxaa kaloon ku dadaalayaa dadka islaamka inuuna qaybqaybsanaanin oo fikrado kala duwan iyo xadra xadri iyo wadaad loo xidhxidhnaaday iyo waxa inuuna ku kala qaybqaybsanaanin. Waxaa kaloo ku dadaalayaa in ayna dadku wax qabaa'ila iyo wax qabyaalada iyo wax wadan sheegada iyo wax ayna ka hadal, inay kelimatu laa ilaaha ila Allahu Muxamedun rasuulullahi wada anfacdo. Taasaan ku dadaala leeyahay dhammaantoodba dadka.
Jasaaka Allah khayr walaal, aad baa mahadsantahay.
Maasha Allah, idinkuna idinkaa mudan walaalay.
Ugu horreyn kusoo dhow walaal Saab TV adoo ku bilaabay magacaaga.
Walaal, magacayga waa Maxamed Xasan Maxamed, waana kuli TV-ga. Halkan waxaan soo istaagay inaan kelmad dhallinyarada iyo ummadda Somaliland baan facsanaan ka idhaahdo.
Kelmaddu way noo dambaynaysaa, laakiin su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay walaal, markii aad yarayd fursad ma heshay inaad barato Qur-aanka Kariimka?
Fursad waan u helay, laakiin iminka gaadhi baa naga tegayay. Laakiin halkan waxaan soo istaagay inaan hal kelmad ka gudbiyo, kelmaddaasoo ah in dariiqa rasuulka caleyhi salaatu wasalaam la maro, lagu qaato sunnihiisii, ma garanaysaa? Dhallinyaradana wixii anfacaya ay sameeyaan dhallinyaradu inay balwado, waqti lumis, meel fadhi, giim la ciyaaro, waxaasay ku jiraan, waxaasoo mustaqbalkooda anfici maayo, ma fahanti? Marka dhallinyarada waxaan leeyahay waa nin laa ilaaha illallah kelmaddaas waxaa weyn naga reebsa, waxaa weyn nafarasaaye, waxay naga reebsanaya aynu ka hadhno wixii allahuma salli calaa Maxamed aynu farasana aynu raacno. Intaasaan maanta walaalan fariyey. Waan salaamayaa TV-ga Saab TV, waana la socon doonaa insha Allah.
Haye, fariintaad u dirayso dhallinyarada qur-aanka dhameeyey ama kuwa isagoo xifdintiisa ku dhex jiray marka maxay noqonaysaa?
Rasuulka caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yihi qur-aanku kariimka waa hal dabada lahayo, hal dabada lahayana haddii la sii daayo waaye waa saasay kugu daysay. Marka waxaa leeyahay qur-aanka xifdiya, ku celceliya, ku celceliya, ku celceliya, subciya, subciskiisa wada, tartanada hala galo, saasaan leeyahay.
Maasha Allah, aad baa mahadsantahay.
Adaa mudan.
Ugu horreyn kusoo dhawaada Saab TV adoo ku bilaabay magacaaga.
Magaca waxaa Cabdisalaan Maxamed Mooge, Saab TV waan ku dhowey.
Cabdifitaaxow, aad baad mahadsan tahay walaal. Waqtigii aad yarayd fursad ma u heshay inaad barato Qur-aanka Kariimka?
Haa walaal, maasha Allah, baa ilaa waxaan gaaray 6 jis.
Maasha Allah. Markaa waqti ma siisaa, fursad ma siisaa, chance ma siisaa qur-aanka markaad fursad hayso?
Haa wallahi, aduu markaan masaajidka joogo aan tukanayo waan siiyaa.
Maasha Allah. Marka codkaaga ma maqshin kartaa aayado ka mid a Qur-aanka Kariimka?
Haa. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. لا أقسم باليوم القيامة ولا أقسم بالنفس اللوامة أيحسب الإنسان نجمع عدامه بلى قادرين على أن نسوي بنانه.
Jasaaka Allah khayr walaal, aad baad mahadsan tahay. Ugu dambayntii fariintaad u dirayso dhallinyarada Qur-aanka Kariimkaa bartay ee xifdiyey ama kuwa imika barashadiisa ku dhex jira maxay noqonaysaa?
Maasha Allah walaal, waxaan diri lahaa kitaabka qur-aanka ku dadaala oo kaasee noloshu maxaan ku dhahayay ta wanaagsan ku jirtaaye ku dadaalo. Dad kale waxaan u soo jeedin lahaa dadka qur-aanka bartana oo dadka aan qur-aanka baran maxaan ku dhahayay chances iyo nin walba amba aayadaha tamba suuradaha hatay wuxuun gaarsii.
Jasaaka Allah khayr, aad baad mahadsan tahay.
Shukran walaal.
Ilaah cadeedhaca iyo cadeedka soo baxa muslimkaa la karbaasha, ilaah farash u bixi ee gaal laga dhigayo ee shaqadu doonanaysaan waddankiina aamina ku sabra. Haddana waxaan leeyahay inaan inaga bogto xanuunkan qabo aidiska iigu duceeya.
Waxaa la yidhaha Aamina, waxaa la yidhaha Kaltuun Muuse. Aadoo salaam.
Aad baa masdar. Ugu horreyn kusoo dhawaala Saab TV, adoo ku bilaabay magacaaga.
Aad baan ugu dhowaa, magacaygu waa Cabdicasiis Faysal Ibraahim.
Cabdicasiis, oo waqtiga aad yareyd fursad ma heshay inaad barato Qur-aanka Kariimka?
Aad haa, ilaa meelaha waxaan ka gaadhay 10 jis.
Masha Allah. Marka 10-ka jis xifdi ma ku haysaa?
Miy wallaahi kuma hay xifdi.
Marka waqti ma siisaayo Qur-aankii? Markaad fursadda hayso waqti badan ma gelisaa Qur-aanka?
Aad haa, salaadoo kale markaan tukanaya dee waa laga daba akhriyaa, yaa waana shay minadiina moogti, markaas suura suuraan ka daba akhriyaa.
Codkaaga ma noo maqashin kartaa aayado ka mid a Qur-aanka Kariimka?
Haa, aad baan ku maqashin karaa. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أنزلناه في ليلة القدر، وما أدراك ما ليلة القدر، ليلة القدر خير من ألف شهر، تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر، سلام هي حتى مطلع الفجر.
Jasaaka Allah khayr walaal, aad baa mahadsantahay. Ugu horreyn kusoo dhawaala Saab TV, adoo ku bilaabay magacaaga.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anigu magacaygu yahay Xasan Axmed Yuusuf, ka socda gobolka Hargeysa.
Xasanow, fursad ma heshay inaad barato Qur-aanka Kariimka?
Haa, waan dhameeyey, 30 markaasa dhameeyey.
Marka xifdi ma ku haysaa?
Haa, xifdan ku haya.
Masha Allah. Waqti ma siisaa mar haddaad Qur-aan ka dhamayso, waqti ma gelisaa xifdida Qur-aanka?
Inkastoo dee iska yar badan yahay howlaha adduunyadu, laakiin sidoo badanka waan siinaa waqti, sida salaada maqrib oo kale, salaada subax oo kale.
Masha Allah, jasaaka Allahu khayr. Codkaaga ma noo maqashin kartaa aayado ka mid ah Qur-aanka Kariimka?
Haa, waa caadi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستقيم، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Aad baa mahadsantahay, jasaaka Allah. Ugu horreyn kusoo dhawaala Saab TV, adoo ku bilaabay magacaaga.
الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على عباده الذين اصطفى، وبعد. Ugu horreyn magacaygu waa Mustafa Xaaji Ismaaciil. Halkan aynu joognaa waa kulankii ka dhacay magaalada Hargeysa, gaar ahaan Burcada Yar. Waxaynu joognaa gebagabadii, labaantii, khulaasadii, guntii iyo gunaanadkii aynu joognaa. Ducadii baa halkan ka dhacday. Sida laajliga Saab TV-na aad baan ugu dhoway.
Walaal, aad baa mahadsan tahay. Fursad ma heshay walaal inaad barato Qur-aanka Kariimka?
Alxamdulilah, haa, fursad waan u helay, waan bartay, waan dhamay.
Inteen lag ayaad xifdi ku haysaa?
Aduu ilaa iminka tasxiixii iyo tajwiidkii iyo qiraa'adkii dhinac waan ka wada, dhinac macallin waan ka ahay aduu, alxamdulilah.
Maasha Allah, jasaaka Allahu khayr. Walaal, codkaaga ma noo maqashin kartaa aayado ka mid ah Qur-aanka Kariimka?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ختامه مسك، وفي ذلك فليتنافس المتنافسون. ومزاجه من تسنيم، عينا يشرب بها المقربون. إن الذين أجرموا كانوا من الذين آمنوا يضحكون، وإذا مروا بهم يتغامسون، وإذا انقلبوا إلى أهلهم انقلبوا فكهين، وإذا رأوهم قالوا إن هؤلاء لضالون، وما أرسلوا عليهم حافظين. فاليوم الذين آمنوا من الكفار، فاليوم الذين آمنوا من الكفار يضحكون، وإذا مروا بهم يتغامسون، وإذا انقلبوا إلى أهلهم انقلبوا فكهين، وإذا رأوهم قالوا إن هؤلاء لضالون، وما أرسلوا عليهم حافظين. فاليوم الذين آمنوا من الكفار يضحكون، على الأرائك ينظرون، هل ثوب الكفار ما كانوا يفعلون. صدق الله العظيم وصدق رسوله الكريم، ونحن على ما قال ربنا وخالقنا من الشاهدين. الحمد لله. Xaggan waxaan uga dirayaa baaq ah dadka dalabada qur-aanka barta ama ku dhex jira inay qur-aanka halkaasi kaga sii hayaan, waayo qur-aanku wuxuu leeyahay fadli badan. Nebigeennu siduu inoo sheegay, halka xaraf ee qur-aanka ka mida wuxuu yihi nebigu waxaa lagu helayaa xasano, xasanadaasina waxay u dhigantaa 10 ajar. Nebigu wuxuu yihi sala Allahu caleyhi wasalam: man qara'a xarfan min kitaabi illahi falahu xasana, walxasanatu bicashri amhaaliha. Laa aqulu alif laam mim xarfun, walaakin alifun xarfun walaamun xarfun wa miimun xarf. Alifka iyo laamka iyo miimkuba waa saddexdaa xaraf, midkiiba 10 buu dhigmaa, taasi oo macnaheedu yahay inay 30 ajar yihiin. Marka inaan laga daalin oo bartaa lagaga hayo qur-aanka oo la adkeeyo ayaan kula telinaha dadka.
Jasaaka Allahu khayr wala, aad ba mahadsantahay.
Adna waad mudanta walaal, dhammaantiin Saab TV aad baan u salaamay.
Ugu horreyn kusoo dhow walaal Saab TV adoo ku bilaabaya magacaaga.
Walaal, magacayga waa Maxamed Carab Nuux. Waan ku dhoweysaa TV iyo agaasimayaasheeda iyo adigoo ila hadlayo ka socdo ko waxa aad baan ii salaamaya.
Maxamedow, fursad ma u heshay inaad barato qur-aanka kariimka?
Wallaahi niyo qur-aanka haa, waayo qofku ibni aadamka qaybna noloshiisa waxbarashu ka gaadha, kole inigu filan waan ka gaadha, alxamdulilah. Ilaa adigu qur-aanka qayb adigu inigu filano.
Marka intii aad gaadhay xifdi ma ku haysaa oo ma akhridaa, waqti ma gelisaa?
Waqti waan geliyaa, qayb waan geliyaa, inkastoo dee dhalinyartu waa iska howlo badantay, laakiin qur-aanka inigu filan dee imika suurado aad u badan saa u sii haya ma jirto, laakiin aayado badan qur-aanka, suurado badan waan ka hayaa, haa.
Jasaaka Allahu khayr, aad baa mahadsantahay walaal.
Hayaadaa mudan.
Ugu horreyn kusoo dhow walaal Saab TV adoo ku bilaabay magacaaga.
Walaal, magacaygu waa Cabdiraxmaan Maxamed Buulle, ka yimi magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. U yimi ijtimaaca islaamka sidii uga qaybgeli lahaa. Dee caalamulislaami oo dhan baa la isaga yimi, adraaful caalamulislaami oo dhan baa la isaga yimi, meelaan la isaga iman male. Jabuuti hadday tahay, Jigjiga hadday tahay, Somaliland, Hargeysa, Boorama, Burco, meelaan la isaga iman male, xataa Kenya joogtay moogti. Marka wallaahi maasha Allah, sanada ka wacnad ma jirto. Maanta 70,000 baa la sheegayey, 70,000 oo qof baa yimi oo islaamiyiina, oo waxaan ku yidhi diintooda u soo baxay, oo waxaan ku yidhi dacwadooda islaamka, waxaan ku yidhi sidii dee ay u gudbin lahaayeen oo ay fadhiga uga kici lahaayeen, xataa dad waaweyn, dad naafaa, dad yaryar, cid walba iyagoo la way yimaadeen maasha Allah. Annagu Burcaan ka nimi, waxaanaanu leenahay dee kelimatu tawxiid, laa ilaaha illa Allah, Maxamed rasuulullah ayaa shaqaynaysa mar walbaba. Taa inaynu dee isu taagno ayaa mar walba waajibkeenu yahay innaga.
Jasaaka Allah walaal, aad baa mahadsantahay.
Aad u weyn baan ku salaamaya walaal, bahda Saab TV oo salaamaya.
Ugu horreyn kusoo dhawaada Saab TV adoo ku bilaabay magacaaga.
Waan ku dhawaa, magacaygu waa Axmed Maxamed Cayti.
Axmedow, fursad ma u heshay inaad barto qur-aanka kariimka?
Haa, waan dhamey qur-aanka.
Xifdi ma ku haysaa markaa?
15 juz baan ku hayaa.
Codkaaga ma nagu maqashin kartaa aayado ka mid ah qur-aanka kariimka?
Haa. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات كانت لهم جنات فردوس نزلا خالدين فيها لا يبغون عنها حولا. قل لو كان البحر مدادا لكلمات ربي لنفد البحر قبل أن تنفد كلمات ربي ولو جئنا بمثله مددا. قل إنما أنا بشر مثلكم يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد فمن كان يرجو لقاء فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربي أحدا.
Jasaaka Allahu khayr walaal, aad baad mahadsan tahay. Mar haddaad qur-aanka dhammaysay, fursad ma siisaa inaad akhrido qur-aanka?
Haa, waan la akhriyaa markasta.
Aad baad mahadsan walaal. Ugu horreyn kusoo dhawaada Saab TV adoo ku bilaabay magacaaga.
Waan ku dhowahay walaal, magacayga waa Maxamed Aadan Suudi, ka soo baxay xalqadda sideedaad, gaar ahaan masjidka Cayn Raxma. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, ijtimaacii oo maanta noo soo dhammaaday ayaan waan ku faraxsanay insha Allah. Marka waxaan dadka ku baraarujinaynaa inay dacwadda ka shaqeeyaan. Dacwaddu waa sunnihii nebigeenna iyo asxaabtii rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Marka insha Allah saasaan dadka ku baraaruginaynaa inay dacwadda ka shaqeeyaan insha Allah.
Aad baa mahadsantahay walaal.
Insha Allah, halkan khayr badan baa la isugu yimid, dacwad baa ka dhacday, khayr badan baa la dhegeysanayay muddo 3 cisho ah, waa la duceeyey, jameecad fara badan baa ka baxay, 700 oo jameeca la sheegay intii ka baxday. Dad aad u tiro fara badan baa ka yimid, gobollo fara badan bay ka kala yimaadeen, gobollo kala duwan bay ka yimaadeen, caalamkay ka yimaadeen, qaarad walba laga yimid. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Allah inoo siyaadan lay. Dadku haddayna isdhex marin oo ina khayrka isku sheegin oona isbaraarujin oo aan masaajidada la soo xidhin, waxba ma hagaagayaan. Saa daraaddeed markaa jaamacatu dacwatu tabliiq ha lala shaqeeyo, waa dacwad wanaagsan, dadka khayrkaa loogu yeero.
Ugu horreyn walaal, kusoo dhow Saab TV adoo ku bilaabay magacaaga.
Magacayga waa Cabdiraxiin Xamse Maxamed Yaasiin, Oo ka soo baxay magaalada Hargeysa, gaar ahaan degmada Axmed Dhagax, masaajidka Shuhada.
Cabdiraxiinow, fursad ma hesha inaad barato Qur-aanka Kariimka?
Haa, fursad waanu helay. Qur-aanka waxaan ka gaaray ilaa 21 jis, insha Allah.
21-kaa jis inteen leg ayaad xifdi ku haysaa?
Ilaa dhowr jis waan ka yaaba.
21 jis waa qur-aan badan. Wakhti ma saayo? Wakhtigaa ugu badan ma gelisaa?
Haa, wakhti waan siiyaa si fiican, waan soo muraajiciyaa, waan akhriyaa. Goortuu Ilaahay u qadarana waan akhriyaa qur-aanka. Ilaa maalintii laba jis, hal jis waan akhriyaa.
Insha Allah. Markaa mar kale ma ku qorshaysantay inaad qur-aanka dib u bilowdo ood xifdintiisii ood dhammayso?
Haa, waan way qorshaysantay inaan xifdiga qur-aanka dhameeyaan, 30-ka jis qur-aankaan xifdiyo, aan qiraa'ooyinka barto, insha Allah. Waa niyaddan ku rajo wey, insha Allah.
Maasha Allah. Walaal, codkaaga ma noo maqashin kartaa aayado ka mid ah Qur-aanka Kariimka?
Haa, dabcan waan u maqashin karaa. إذ جعل الذين كفروا في قلوبهم الحمية حمية الجاهلية فأنزل الله سكينته على رسوله وعلى المؤمنين وألزمهم كلمة التقوى وكانوا أحق بها وأهلها وكان الله بكل شيء عليما. لقد صدق الله رسوله رؤيا بالحق لتدخلن المسجد الحرام إن شاء الله آمنين محلقين رؤوسكم ومقصرين لا تخافون فعلم ما لم تعلموا فجعل من دون ذلك فتحا قريبا.
Maasha Allah, jazaaka Allahu khayr. Walaal, ugu dambayntii fariintaad u dirayso dhalinyarada Qur-aanka Kariimka barashadiisa ima ku dhex jira ama kuwa dhammeeyey maxay noqonaysaa, walaal?
Waxaan u dirayaa inay dhammaantood dhallinyaradoo dhan ay qur-aanka Ilaahay usoo jeestaan, kalaamka Ilaahay ay wakhti geliyaan. Marka horeba kuwa ciyaaraha waxaan loo jeedin wakhti geliya. Waxaan u sheegi lahaa inay qur-aanka Ilaahay wakhti geliyaan, ay mar walba akhriyaan qur-aanka Ilaahay, kaasuu Ilaahay subxaana watacaala nagu badbaadiyo if iyo aakhiraba.
Jazaaka Allah khayr, aad masdara.
Jazaaka Allah khayr.
Cabaas Axmed Maxamed, Saab TV, Hargeysa.